Fadlan please share, subscribe, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 352 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استعينوا على إنجاح الحوائج بالكتمان، فإن كل ذي نعمة محسود. رواه الطبراني في المعاجم الثلاثة، والبيهقي في الشعب الإيمان، وابن حبان، وكذلك أبو النعيم في حلية الأولياء، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii labaad Safar sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 24tii bishii sagaalaad ee sanadka 2020-ka. Waxaana ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa zuhd waraqaa'iq, qaybaadkiisii kala duwanaa. Maalmihii u dambeeyey, saddexdii maalmood ee u dambeysay, waxaanu qaadanay xasadka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo amraadda quluubta ku dhacda. Waxaan maanta xasad ku gebagabaynaynaa axaadiid cajiiba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Mucaad binu Jabal iyo keyrkii ayaa ka warinaya. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu, kaalmaysta, calaa injaaxi lxawaa'iji, danooyinkiina iyo arrimaha aad leedihiin iyo umuurihiina najixitaankeedii iyo guulaysigeedii iyo xaqiijinteeda waxaad u kaalmaysataan bilkitmaani, qarin oo qariya oo ha u sheegina dadka. Fa ina kula dii nicmatin, fa ina kula dii nicmatin, nicmo mid u saaxiiba dhammaantii, maxsuudun, midoo la xasdahaya wey, maarata maxsuud wey. Nicmo mid kastoo saaxiibu nicmo ah waa maxsuud wey, nicmadaa cid xasdaysa ayaa joogta. Fa ina kula dii nicmatin, saaxiiba nicma wey, qof kastoo nicmo u saaxiiba maxsuudun weeyaan, midoo la xasdahaya wey. Ikhwat alislaam waliimaan, awalan xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Dabaraani, Macaajim athalaatha ayuu ku soo saaray, Mucjam alkabiir iyo Awsad iyo Sagiir, Abu Nucaym fi lxilya, maaragtay ninka la yidhaahdo alimaam Albayhaqi, imaamkaasna Shucab Aliimaan, Khadiib Albaqdaadi asna wuxuu ku soo saarayaa kitaabkiisa Ataariikh. Culimo fara badan baa soo saaraysa. Sidoo kale Cuqayli, Ibnu Cadi fi lkamil, Cuqayli fi ducafaa, culimo fara badan, Kharaa'idi, culimo fara badan baa xadiidka soo saartay. Xadiidkan mawduucan baan ku khatinay maanta. Dood badan baa ka jira xadiidka, culimo fara badan baa daciifiyeen. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh asna wuu saxiixiyey xadiidka, weliba xasanka muusa dhigina, saxiix buu ka dhigay. Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo Silsila Saxiixa labaduba wuu ku saxiixiyey. Saxiixu Jaamicu Sagiir 943 weeyaan ayuu ku saxiixiyey. Silsiladana sidoo kale asna waa uu saxiixiyeyo, aad ba ugu lafaguray xadiidka. Waanu ogsoonnahay culimo fara badan baa daciifiyeen, laakiin annagu waxaanu doorannay biidni ilbaari, waxaanu doorannay Sheekh Albani xukunkiisa. Dhinaca kale waxba kama qabno dalabatulcilmiga iyo culimmada hadduu xadiidku gaadho ay hadday nagu qabsadaan oo ay dhahaan annaga xadiidkan waa darishadan laga tuure limaadaasa, waanu aqbalaynaa ra'yigoodaas, waana qadarinaynaa. Laakiin annagu dariiqadan imaamka caalimka dariiqadiisi baanu doorannay. Xagga macnahana waa saxiix wey, xagga macaanida inay nicmo kasta maxsuud ay leedahay oo maarata qof kastoo saaxiibu nicma la xasdaayo, waxa weeyaan waa macaani saxiixa weeyaan. Marka xadiidku waa xadiid noocaasa ee Sheekh Albani labadaa meelood buu si fiican ugu saxiixiyey, bal weliba waa lagala niqaashay, isagoo ashridooyinkiisii lagala niqaashay oo ku adkaystay, hata koleeta way duuban yihiin. Marka laakiin dhinaca kale culimo badan baa daciifisay. Saa darteed waxa weeyaan ciddii kaleo nagu khilaafta wax dhibaata uma aragno, ma dhahayna maxaad noo khilaafteen. Annagu wayga haddaanu doorannay oo dariiqada Sheekh Albani aan doorannay, macnaheedu ma aho inaanu cidda kale dariiqada kala doorato oo daciifisa inaanu leenahay maxaad u daciifisaan, waxba kama jira malihin. Waa masale ijtihaad. Mar hadduu xadiidka duruqdiisa isu keenitaan duruqda wuu ku xoogoobiye kuma xoogoobaya laisku qabto, waa masale ijtihaadiya wey. Xadiidkana saxaabo fara badan ayaa loo tiiriyaa maarata nabiga ka warinaysa. Mucaad binu Jabal baa ka mida, waxaa ka mid a Cabdullahi bin Cabaas baa ka mida, waxaa ka mid a Cali bin Abi Taalib baa ka mida, waxaa ka mid a Abu Hurayra ka mida. Weliba sanadka Abu Hurayra wuu u fiican yahay.
Waa inta asaaniida soo aroortay sanadka ugu roon weeyaan. Waxaa ka mid a Cumar bin Khadaab baa ka mid a, culimo fara badan, Ibnu Xibbaan baa ka mid a ragga xadiidkaas saxiix yeelay ee soo dhoweeyey. Marka xadiidku waa xadiid noocaasa wey. Intaas waxaan rabay iftiin inaan iftiimiyo dalabatulcilmiga iyo culimmada ajilada xadiidka uu gaadho, inaana loo malaynin inaana xadiidka dariiqooyinkiisa iyo qaababka kale maaragtay lagu daciifay inaana arag. Way jirtaa, waana arrin jirta weeyaan, ognahay, laakiin waxaanu qaadanay xukunka Sheekh Albani, silsila saxiix iyo Saxiix Jacmi Sagiir. Intaa markaan ka gudbo, xadiidku wuxuu noo sheegaya, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alfaado kala duwan buu ku soo haray, laakiin lafdigan weeyaan lafdigu Sheekh Albani saxiixiyey, istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bay soo aroortay, laakiin lafdigan uu saxiixiyey istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan wey. War kaalmaysta maaragtay xawaa'ijtiinna iyo danooyin iyo danihiinna inaad xaqiijisaan oo najixisaan ood ku guulaysataan, waxaad u kaalmaysataan kitmaan. Macnaheedu looma jeedo inaad ilaahay baad kaalmaysan. Kitmaan intayna hawsha idiin xaqiiqoobin maaragtay ha sheegina oo qariya weeye. Inaad taxqiijisaan danahaad leedihiin iyo umuurihiinna iyo mahaamtiinna iyo xawaa'ijtiinna xaqiijinteeda qarin ku kaalmaysta, bimacnaa ha iska sheegina. Maxaa yeelay nicmo kaste, qof kastoo saaxiibu nicmaa maxsuud wey, mid la xasday wey, waa xasad ayuu leeyahay. Saa darteed ha iska sheegin. Kama hor iman hayo meesha laleeyahay nicmada Ilaahay ka sheeka, amaa binicmati rabbika facdil laleeyahay, kama hor iman hayo. Ikhwatii filaahi, arrintaa markaanu qabanno, waxaa maanta aad arkaysaa inuu qof soo bandhigahayo nicmo badanoo Ilaahay siiyey. Culimmadu waxay dhaheen caynta qofka ku dhacays, alcaynu xaqin, waa kii xadiidka ahaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi istaciiduu billaahi min alcayni fa ina alcayna xaqun, xadiidkii Ibn Maajah uu soo saaray min xadiid Caaisha. War Ilaahay maxaad ka magan gashaan, isha ka nabadgala, ka magangala, fa ina alcayna xaqun, ishu waa xaq weeye. Caynta waxaa lihi qofka kula jooga keli ah caynta kuguma rido, hataa asagoo kaa maqanoon kula joogin nicmadii Ilaahay ku siiyey iyo wixii markaa soo bandhigtay oo badhaha bulshada soo dhigtay, adigoo guri fidla oo maaratay qurux badan ku jira, adigoo meel ku dalxiisaya, adoo dhul aad u qiimo badan iyo jawi fiican dhex fadhiya, adigoo carruurtaadi iyo reerkaadi kula joogaan, adigoo gaadhigaadii wata, adigoo caafimaadkaada maasha Allah, adigoo cunto wanaagsan, waxaa markaad soo bandhigti in badanoo waxaad soo bandhigtay aana haysanin ayaa isha la raacaysa. Saasa darteed bay culimmadu mucaasiriinta in badanoo qaybo ka mid a waxay dheheen hataa cayntu halkaa way gaadhi kartaa, qofku way ku dhici markii saa lagu soo milicsado loo fiiriyo oo Facebook aa soo dhigtay ama YouTube aa soo dhigtay ama meel aa soo dhigtay, uu qof miskiin oo waxba aan haysanin cunto aad cunaysa uu fiiriyo, guri aad degan tahay qof hoy aan lahayn uu fiiriyo, carruur iyo zawje aad wadatay oo cid haysata aan jirin ama kuwaana gacan ku hayn ay fiiriyaan, wahakada cayntu inay ku asiibto khatar weeyaan. Idan marka waxaa weeye nicmo kasta xaasid bay leedahay. Waxaa weeyaan danaha aad leedihiin iyo hawlihiinna iyo umuurihiinna inaad xaqiijintooda waxaad u kaalmaysataan qaryale. Saad ogsoontihiin ba nabiga calayhi salaatu wasalaam ghazawaadkiisa markuu meel u duulahayo muuse sheegi jir, ma dhihi jir meel heblaan u socona, meeshii meelaan ahayn oo cagsigeedu sheegi jiray. Sayna munaafiqiintii waxa ayna waa taatika dagaal wey, munaafiqiintii iyo warxumatashiilku sayna usii ordin dhinacaan ahayn buu sheegi jiray, ilaa ghazwat maaragtay Tabuuk mooyen, taa iyadoo safartaa dheereyd oo toos buu u sheegay. Inta kale laakiin markuu qorax ka soo baxuu rabo inuu u duulo, gaboludhac buu dhihi jiray, waan u kacaynaa, waa raad gadan jiray. Marka nicmo maaragtay umuuraha aad leedihiin iyo danihiinna xaqiijintooda waxaad ku kaalmaysataan qarin, qariya, Ilaahayna la kaashada, xaqi saas idinku xaqiiqo. Laakiin haddaad iska sheegtaan waa lidinku cawrinhayaa ama waa lidxastahayaa, wixii wuu idinka fashilmi markaa. Idan waa arrin maarata aad iyo aad runtii u qiimo badan oo xasadka qababka lagula dagaalamo wey, inaad nicmadaada ood oga warramin, u soo bandhigin, aada u sheegin wey. Istaciinuu kaalmaysta uu nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa injaaxi alxawaa'iji, danaha iyo umuurihiinna najixitaankeeda aad najixisaan ood xaqiijisaan ood ku guulaysataan guulaysigeeda u kaalmaysta, bilkitmaani qarin u kaalmaysta. Fa ina kulla dii nicmatin, saaxibu nicma, qof kasta oo nicmo u saaxiiba, maxsuudun midoo la xasday weeye, waa midoo la xasdahayo, xasad buu leeyahay, cid maarata arrintaa ka xun baa jirta. Saa darteed maaragtay Umuurihiina xaqiijintooda u kaalmaysta inaad qarisaan. Idan waa arrin cajiiba weeyaan xaqiiqatan. Idan waa waxyaabaha xasadka lagula dagaalami karayna kamid tahay inaad nicmadaada usoo daahirinin. Sidaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu maaragtay saxaabadiisii u amrayaa iyo maaragtay muslimiintii iyo maaragtay ummaddiisaba uu amraya. Idan ikhwatii fillaahi, xasadku waa arrin khatara wey. Idan adkaartana hala daa'imo iyo maaragtay asbaabihii qaadashadoodii ee nicmooyinka iyo arrimaha aad leedihiin iyo danihiina aad gaadhaysaan maaragtay ha soo bandhigine, u kaalmaysta. Inaa haddee duruufta keenta mooyaane, axyaanan duruufta waxay keenaysaa inaad arrinta sheegto. Had iyo jeer qaris maarata, mararka qaarkood inaad sheegtay, sida nabigaba duulaankii Tabuuk uu banaanka u keenay, mararka qaarkood inaad sheegtay waa laga yaabaa inay duruuf keento iyo maaragtay maslaxa ay keento. Laakiin aqlabiyaddu umuuraha aad leedihiin iyo danaha aad maaragtay rabtay inaad qabsati iyo waxyaabaha waaweyn, maaragtay nicmadaas cid kasta oo nicmo ku jirta xaasid bay leedahay. Inaad xaasidka laiska ilaaliyo oo nicmada la qariyo oo sidaas marka lagu najixiyo. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka aan ku celinayaa. Alxadiidu 352 can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaani, faina kula dii nicmatin maxsuudun. Rawaahu Dabaraaniyu fi lmacaajim athalathati, wakadalika alimaamu Albayhaqi fi Shucab aliimaan, walkhadiib Albaqdaadi fi taarikh, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadlan please share, subscribe. Kusoo dhawow.